Isaga iyo nin la yidhaahdo ina Abiib iyo sooma jiraanoo berigii la doortay Cabdiraxmaanna dhowr jeer tegay oo niman xildhibaanay soomay jirin.
Ina Abi markii hore waxa ninkan kaa habaa watay runta ilaa Ilaahay marka.
Ha, mee kaha buu la socday, laakiin waxaan ka wadaa waa gruubka uu Ismaaciil doonayay inuu maaragtay kusoo farageliyo Somaliland, naadeer. Ileen indhadhaa
Dee ile ninkan ina Abi gruubka Ismaaciil u shaqeeyay ahaan taa ilaa dowladdii Muuse, taa shaki kama joogo runta markay
Kan yarina inaadeer, kan yarina Muusey kala dhaqaaqeen maalintii uu heshiiska MAU dhaqaaqay. Waa kii isna iscasiliyey, dadkaygaan lan dareen noqday sidii Cabdirasaaq Khaliif yidhi. Ma garatay? Ma garatay? Marka inaadeer, khaa'inu waddan waddankiisa khiyaa
Waaweyna ayuu qol.
Inaadeer, maanta ina soo luga galgalo, gudaheennaba soo galo, in la xidho baabay haydba hadduu gudaha soo galay. Horta inuu dib waddanka ugu soo noqdo mahayn.
Laakiin taageero inuu yidhi xusbigan waan taageera.
Ha Laakiin waa kii dee Taageero xisbiga Wadani noqday.
Miyaa diidaysaa?
Maxaad leedahay adigu aad u baabiinaysaa? Taariikh dhacday bay ahayde.
War inaadeer, anigu waddanigan qaataba, inaadeer, anigu waddaniba kama hadlaya, inaadeer. Hadalkayga faham.
Mambar buu ka yahay. Maxaa dhacay? Waa kii ku biiray, waan ku biiray yidhi. Maxaa dhacay?
War dhegeysta.
Horta inanka, horta ilmaa reer suga.
War horta bal hadalka niyow.
Idinka laftigiinu eeg
Anu Waddani uma doodayo, anu waxaan ka hadlayaa inuu ninkanu doonayo inuu Somaliland burburiyo oo gudaha wuxuu soo galay.
Maya. Eeg taa weynu Eeg inaadeer Maxamedow, taa weynu isla ognaha.
Sax.
Laakiin eeg, taa weynu isla ognahay inuu ka mid yahay dadka cadowga Somaliland ah, laakiin markaana dad baa watay. Laakiin iminka eeg, dadku waxay leeyihiin xusbiga Wadani wuu ku soo biiray. Adiguna waxaad hadalkaagii hore tiri waa been baad halkaa ku soo qortay. Markaan kuhi maxaa beenana, waxaad tihi xusbiga Wadani kumuu biirin. Taa baraha bulshadaynu ka arkaynay oo inaadeer wuu ku biiray. Laakiin waxaa jirta eeg, cadow ismuujiya oo si toosa isu muujiya iyo cadow
Haddaba waa wax qarsoon, inaadeer, maasha Allah kuguma haystee. Wax yacni waynu baari karnaa oo maxaa la yidhaha xisbiga dee dad badan oo ku jira xisbiga ama golaha dhexe ku jira baynu garanaynaa, waynu soo baari karnaa, anaaba kuu soo ogaan karaa.
Haye.
Laakiin anigu intaan ogahay baan ka hadlaya, inaadeer. Nin aniga yidhi dad iska reeb, anigu intaan ogahay, inaadeer, ninkaasu ma inuu doonayo, inaadeer, Ismaaciil Cumar Geelle inuu la shaqaynayo, ma inuu in Cumar Geelle waa kii madaxweynaheennaba u yeedhay, inaadeere, maxaa la yidhaahdaa, la shiray ee maalintuu ka soo tegeyna, maxaa la yidhahdaa, hadal ka soo daba tuuray.
Nacam.
Garanaysa hadalkii gantaalka ahaa, soo ma garanaysaan?
Nacam.
Hadalkii Imaaraadka wuxuu kuu caddaynayaa inuu doonayay wuxuu doonoon Cabdiraxmaan inuu marsiiyo oo Cabdiraxmaanna ka diiday, dabeedna cadhaa ka daba keentay, sidii berigii maxaa la yidhahdaa u yidhi bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne Muuse Biixi markii uu MAU-ga soo siixay dhabarkuu naga midi naga geliyey, waa tii oo kale, ma garatay? Marka odayganu inaadeer
Laakiin moogtahay, Maxamedow, inkastoo anigu aanan jeclayn dadkayga inaan kala qaybiyo, haddana eeg, anigu dadkii berigaa dagaalami jiray baan ku jiray. Dad badan way naga soo horjeedeen, waxay lahaayeen Jabuuti iyo dadka Jabuuti waa walaalaheen, Muusaa xun, Muusaa qaldan. Annana waxaanu lahayn waxaynu isku haynaa waa masiirkeennii, Muusena waxay isku hayaan waa masiir ee wax shaqsinimo iskuma hayaan. Adigu taa ma aaminsan tahay?
Anigaygan saasaan soo hortaan inaad aynu wada joognay maaha qolkii Afrika aynu wada dagaalami jirnay. Anigu waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geele weligiiba inuu Somaliland cadowgeeda ahaa. Anigu taasaan aaminsanahay, maantaba maaha.
Waa run.
Ha, iminkana wuxuu caddaystayba eeg, awal hore wuu isqarinayay.
Ayaamaad yaradaad raacday, laakiin markiiba waad soo noqotay inaad ayaamaad yaradaad raacday.
Wallaahi inaanan weligay kasoo horjeesan MAU. Hal sanaan waxaan lahaa berri baa la saxiixayaa, saa dambaa la saxiixayaa.
Inaad ila waatayna wada joognay berigii ugu horreysay ee dagaalku dhacay, mar baad naga soo horjeesatay oo aad
Dee markaa heshiiska MAU muu jirin, naadeer. Markaa aragti siyaasadeed baynu ku kala hor
Waa xoogaa. Oo ayaamaha aad Salebaanna ku yar socotay arrintaa. Markii dambe anyway, alxamdulilah, waataynu ka heshiinay, ma garato?
Inaan arrimihii siyaasadda ee xisbiyada iyo waxaa berigaa waynu ku kala yar aragti duwanayn, laakiin arrinta MAU markii la saxiixay
Arrintii dagaalkaynu ku kala aragti duwanay, arrintii dagaalkaynu ku kala aragti duwanay.
Calaa iyo kulla.
Adigu markii dambe raggii fogaaday maad ahayn dee gobonimo taas laftigeedu dee qofku waa soo noqon karaa marka.
Anu mar walba inaad iminkadan iyo xitaa 10-ka sane soo socdaa
Waa sii bixi lahaaye.
Hadalka ma dhameeya inaadeer, ma ka baxaa?
Inanka u daay, ha dhameeye, ha u daay.
Inaadeer, horta anigu aragtidayda, inaadeer, qofna, inaadeer, anigu qofna kuma qanciyo. Anu muwaadin Somalilandna baan ahay. Anu xisbina uma shaqeeyo, dowladna uma shaqeeyo. Waa laga yaabaa inaan mararka qaar inaan Kulmiyahaaba berri taageera laga yaabaa, ama kaahaaba berri taageero, sababtoo ah anigu mar walba siyaasadaydu qofka Somaliland xaggiisa ay u janjeedho ayaan raacaa, ama qofka aan isleeyahay waxbuu ka bedelayaa. Maalintii Cabdiraxmaan, hadda ilaa iminkaan sheegaa, maalintii Cabdiraxmaan uu doorashada uu ku jiray, wallahi inaanan taageersanayn, waa ogeydeen.
Maalintaan raacay waxay ahayd maalintii waddanku inaadeer uu kala qaybsamay, maalintii bahasha siyaasadda layna soo dhex galay, maalintay bahashu waaratay, maalintaasaa dhankaa laygu riixay. Laakiin iminka waxaan idiin sheegayaa, anigu madaxweynihii hore ee Somaliland, xafidallaahu, Ilaahay baana badbaadiyey Somaliland. Haddaana isaga ahayn may badbaadeen, isaga iyo weliba dadkii mujaahidiinta ahaa ee Maxamed Kaahin iyo raggii waddankan la hayay. Anigu waan taageersanahay, waxaana ku taageersanahay shalayto anigoon dhalanba inaadan inoo tallaabeen oo ay waddankan difaacayeen oo qarankan xaq ku leeyihin. Laakiin waxaan ka hadlayaa inaadeer caadifadda intaynu iska dhigno, qaranka aynu meel uga soo wada jeesanno. Cabdiraxmaanna berri buu tegayaa, ka dambe imanaya ee soo socdaana wuu tegi doonaa, laakiin qaranka inaga weyn, cadowgeenna aynu meel uga soo wada jeesanno. Waan idin salaamaya inaadeer.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Goboni. Waa kelmad kaftana baan ku odhanayaa, in adeerow. Waana kelmadii Haddeertaan halkan ku kaftamaynay.
Sooda.
Waxaanu nidhi berigii dowladdii Siilaanyo, Xirsi baa dadku aad Xirsi, Xirsi, Xirsi waxay dabeedna Siilaanyaa lagu yidhi, Siilaanyow, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabsho, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaa lagu yidhi, Siilaanyow, Xirsi shaqada dee eri ama dee maaragtay ruqsee. Waxle wuxuu yidhi markaa waxle beesha Habar Jeclay ahayd, waxle wuxuu yidhi mar dambe hadalkaa haddaa igu tiraahdaan, bilaahi tallaahi kor baan usii dallacinaya. Okay, iminka halkii maanta waxa taagan ninka Gaabuush la yidhaahdo. Muuse, Ilaahay u naxariistee Axmed halkuu dhigayna waynu ogeyn Xirsi. Bal ka warran Gaabuush, ma laga yaabaa inuu isaga laftigiisu taa noqon doono? Bal ku soco labada. Cabdiraxmaanna nin weyn buu, Cabdiraxmaanna waa nin weyn, Gaabuushna kole waa nin ka yar. Labadaa nin ee horena saasoo kale ahaayeen. Ma laga yaabaa halkii oo kale inay dhacdo? Bal ku soco.
Inaadeer, waa si fiican, waa si fiican, kaftar xalaala weeye. Anu horta ninkaa Gaabuush horta ninaan aqaano maaha, iminku ina soo galay. Wallaahi waxa iigu horreysay magaciisa, haddaan runta kuu sheego, ninkan Liibaan Cadaala maalintii dhaweyda isqabsadeen ee ay miidiyaha uu soo geliyey. Horeyna umaan aqoonin, laakiin waa lii sheegay nin ganacsadaa iyo maxaa la yidhaahdaa Nairobi xaggaa fadhiyo, hay-ada iyo wax ku jira inuu yahay. Inaadeeray, haddii uu sidii Xirsi oo kale hoosta soo gashado, haddaba hadalkayga meel baan ku qodobaynaya, hadduu sidii Xirsi hoosta soo gashado, Alla yaa raxmee marxuumkii Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo, inaadeeray, shaabad bay ku noqonaysaa hadhowto, waa run, ma garatay?
Laakiin meel hadalhayntu tiyoo kale inaadeer u ekayn markaad Ilaahay
Way noqonaysaaba inaadeer, weliba labadanaa iska xiga dee, labadanaa iska xigo. Waa ibna hebel Cigaal weeyaan, waa ilmaadeer ruma inaadeer. Ilaan Xirsi
Waa run. Taa labadii ugu hadalhaynta badnaabay dowladdii Siinaanya ahayd.
Haddaba kuwana way kasii dhowaanayaanoo in adeerkii ruma weeyaan inaadeer, marka way noqonaysaa in adeere ku soco.
Xirsi ninkii ugu hadalhaynta Way aad baad umahadsan tahay. Injineerku bal wuxuu waan degdegayaa. Injineerow, soo dhawow. Ilmaadareyaalow, wallahi waa iga dhab, anigu naag gabadh xaajiyada baan ahay. Wixii aflagaadaa dhammaantiin inaga ilaaliya. Kaftan xalaalaynu kaftamayna, dadkuna waa wada dhashay. Weliba dadkeena intaynu colol iyo dhibaato badan baa jiro Somaliland ku meersan, inta aynu isku hayn karro aynu isku hayno, laakiin wixii jira waynu ka faalloon karraa, waana ka wada hadli karraa. Soo
Maxamuud, waxaan leeyahay wasiir Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo ku biiray isagoo wasiir intuu xilka dhigay xisbiga Wadani ku biiray. Shalay markii uu dowladdii hore iska casilay, xaqii buu gartay bay lahaayeen, gacmo furan ku soo dhawow, waa geesi halye iyo hero bay u yaqaaneen isagii in Abiiba. Maantana khaayinul wadan bay u yaqaaneen.
Axmed Digaalahan waan tuuraya because uu soo bixi waaye. Qofka kalaan halkaa soo gashanaya waa loo yeedhay, ku soco.
Markaa shacbiga miyaynu macnaha waa 6 bilood ka hor, muddo 6 bilood ka hor ah, hero bay nimankaasi ahaayeen halyeeye ah oo aad ay sacabka ugu tumi jireen, odhan jireen heegaa looga taagi yahay hiirowyadii. Marka miyaynu macnaha miyaynaan fayoobeyn? Ma bulsho baynu nahay labadii cashe ee horena wax loogu sheekeeyo, labada dambena wax loogu sheekeeyo oo tidhaahdo waa iska normal oo xasaasiyadda iyo doorashooyinkuunbay ahayd baynu dhahaa? Mise ummad wax rikoord garayso, wax qorta oo shacbiga wixii laga iibinayay inay been tahay usoo soo hor dhigta?
Isla markaasna inay ku awkacsanayeen oo been ay shalayba beenuu sheegayeen oo wejigay maanta ku sheegayeen iyo wejigay shalay ku sheegayeen iyagu kay sax ku sheegayeen. Innaga waa inoo tilmaansanaa haddaynu nahay Kulmiyihii hore iyo kadambaba, innaga waa inoo tilmaansanaa oo tilmaan bay inoo leeyihiin, sumad bay inoo leeyihiin. Marka shacabkan haddii Alla ka dhigayo ama dadkan waxaan leeyahay de qoladan wadaniinta ah, bulshadan waxay moodaysaa in xalay la abuuray oo bulshada ay nayuu tahay oo dadkan meesha dhegaysanaya ay wada nayuu yihiin, dadkii warkooda dhegaysan jiray ee warkooda u duuban yahay ee recorda before iyo after keenaya inay yihiin soo mooga. Waa fashilkii iyo fadeexaddii beryihii. Waxaan idhi gruubka Cabdiraxmaan Ciro taageeraya saddex ujeeday leeyihiin ama saddex ajandaa ku qarsoono. Ina Cirana nin baahani gob maaha, nin madaxweynaha doonaya unbuu ahaado. Qof walba waa run buu lahaa, waa run. Diinta aynu ka baxno waa run, waddanka aynu rogno waa run, aynu waalanno waa run. Isagoo dantiisu maxay ahayd? Inuu meesha fuulo. Marka waxaa soo baxaya maalinba maalinta ka dambaysa dadkii kala afkaartaha wejigoodii dhabtaabaa soo baxaya. Haddaba miyaynu la jaamaynaado? Waxaynu idhaahnaa idinkaa maanta saxan? Maya, halkii baynu ka miisanaa, waxaan leenahay iyagaa saxan maanta. Maxaan odhanaa? Dadka miyaa la waalaya? Dadka la waali maayo. Cabdiqani Caateeye in Abiibaa saxan baanu leenahay maanta haddaan nahay kulmiyahanada, saanu jaaniska uga faa'iidaysano. Ila shalay bulshada been baa u sheegteen oo been baad dadka ka buuxiseene. Yaa berri markaanu kornana meeshaanu ku ridaniyo saanu ula dhilgaran annagaa naqaana oo taa sheegi mayno, laakiin maanta iyagunbaa saxan baa leenahay. Durbaanka iyo sacabka iyo jaamaynta qaranka, qaranka hala difaaco, qaranka
Oo Kenya.
Iyo dhaqan xumo.
Uugaa ma jira qaran. Halkii aad dhigteen iyo buurtii loo karay buu bahalku yaallaa, bahalku buurtii buu dhex fadhiyaa.
Maasha Allah, inaad ardeen ninkan anigu igu dhaga hadlaya, aniguna wadani ma yihiin, hadalkii anigu igu dhaga hadlayaaye.
Mar adiga ma adiga maa suldaane Muudgal adiga suldaan maa.
Miyaan u jawaabaa markaa?
Waaban maqlaay, wallahi waan maqlaay Maxamed.
Dee inaad khadkii buu ka baxaa, buur iyo balaaye waxbuu ayuu ka hadlayaa ninkani, khadkii uu ka baxay. Dee soo celi.
Eedow naga daa Buurahaas.
Inaad soo celi, haddii kale aniguna waan u jawaabaya dee inaad
Wallahi eeda waan maqlay, eeda buuraha waxaa naga daa, eeda gocalsa dadka aynu nimka isku haynaa wixii qaldan.
Nacam, Wallaahi qof ma caayin oo qof magaciisa ma sheegin. Wallahi waxaan idhi uun shacabku ma dadku miyaa la waalayaa? Shalayta waxay lahaayeen Cabdiqani Caateeye waa wasiirkii gaashaandhigga iyo ina Abiib waxay lahaayeen halyeeye, hero bay ku sheegayeen maantana.
Haddaba halkaa anaa kuu sheegaya. Runta markaynu ka hadalno, xusbigan Wadani iyo dadka taageera markii ay doorashada doonayeen, yacni waddanka Somaliland naaray soo jeersiiyeen, wax kasta oo aad dalka dhibaato ku ana way mareen, laakiin inagu halkoodii mari mayno. Sababtu tahay haddii aynu maalin haddaynu aynu cid kasta oo rees qolo kasta oo xusbi kasta oo reer Somaliland maalintaa ka jooga mooyo ka kalaysaado kii shalay halkuu maray mar dee inaan dalku inoo shaqayn maayo. Marka anigu waxaan leeyahay haddii iyagu qaldameen, inagu qaabka gobonimada eegada, inagu qaabka gobonimada aynu raadino.
Dee eedda iyagaa ugu talagalay be bahal.
Iyaga laftigoodu dee arrintaasi na yacni waxay ku noqotay kulayl oo iyo in badan baynu ku dhangadaynaynay. Walmaad rayaalow aynu dhangadaa ka qunya rabaan anigu leeyahay, kolley waa aragtida.
Eedda bahashu horta sideeda banaanba waa jaanis, waa tilkal ayaam weeye. Shalay bay caynkaa lahaayeen, maanta naga dhaadhicin maayaan. Waa khaayinul wadano, anagu yeeli mayno. Inaabi waxaan leeyahay waa hero. Anigoo isagoo aan xitaa xusbigayga ahayn waxaan leeyahay waa hero oo lagama hadli karo wuxuu sheegayaa saxsan.
Ina Totally anigu ina Abiib waxaan ogaa mar kasta anigu ninka ka ahlaadu taageeri jiray, ina Xaashi buu taageeri jiray, xusbiga Wadani xitaa muu taageeri jirin. Anigu taasaan ogahay. Sababtu tahay maalintuu boodbood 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 soo baxday beero ma joogay, sawtuu lahaa ina Xaashi, ina Xaashi sawtuu lahaa.
Macnahaan uga socdaa eedda waxa weeye Kaah iyo Wadani waa laba raha dee eedda oo isa saaran weeye, waa jini jini
Kaah iyo waa isku mid iyo Wadani. Kaah iyo Wadani waa isku mid.
Madara maxaad u dartay dee
saaran.
Kaah iyo Wadan hadday laba rah yihiin, Kulmiyana inaad waa la mid uun, waa rah saddexaad inaadeer, waxba ha macaanaynina.
siyaasiga weynaa baa inaga
Andhameeye in adeero, andhameeye Maxamed, eeg andhameeye walaal.
Eeg. Dee ma inaadeer baasha inaga daayo oo doorasho ka soo bax.
Maya, andhameeye, no hard feeling brother.
Waad u jawaabi doontaa, bal soo Maxamed dee eedda naga daa adiguna kulaylka badan, wallahi waa iga dhabe.
Andhameeye. Maya, waxa weeye muhiimaddu waxa weeye wadan iyo kaahlamaba kala garto, waa jini jini saaran, jini kala saaran, jarka soo degaya weeye, talalowda haya.
Waan ku soo qabanaya haddaad madarow aadan
Waaba anaaba sii baxaya, waad soo qabanaysaa. Mid kalena waa ku darayaadoo kolley waa ka jawaabteen, laakiin waa afeef. Midaasi waxa weeyey ninkii garaada halkaa ka degay wuxuu sheegay ergey noo soo direen, waxay yidhahdeen nimanyow xusbiga ha ka hadlina ee nadaaya. Waa daynadoo waa iska dayno, waddadaanu ka marna. Niman Habar Jeclaa baa golo nagu dhexdhexaadinayo ay soo dirsadeen. Hadday ergadii jebiyeen.
Oo marba intay golaha hablaha isku soo dhex tuuraan, isku dhex qaawinayaan oo caytamayaan.
Maya, maya, iimuu iman, iimuu iman. Ee qolkiisu maanta ka tuumba raacaya iyo everyday. Adigu garaadka qolkiisa tagde, miyadan aqoonin? Waa la dhegaystaa.
Waxa weeye uun dagaalkii yagay shalayta jilbahana qabsaday oo yidhi aan aadna daaya, waa idin daynay, oo golo ay ahayd oo bakhraati madoona, golaha Habar Jecloo dhani joogto, dhowr boqol oo qof daawanayso. Haddii ay tii wax ka soo celiyeen, mas-uuliyadda iyo dhibaatada iyo ceebta halkaa ka socota la wada qaybsan maayo, idinkaa qaadanaya. Ilka jabiyo iyo maaragtay qoladaa dee youtuberada la soo dirsaday.
Geeda naga daa nimankan caydoodan.
Intaasaan kaga baxaya.
Ah, okay, waayo.
Aad baan idiin salaamaya, eedda og salaamaya.
Waayo. Siyaasadda reeraysan dee inayna siyaasad iyo qof iibsami waaye un baan u arkaa maraa waaxid. Marka waayo eeda waxaan kugu soo bedelayaa madar. Muuminow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaan doonaya horta inaan anigu hal erayo un idhaahdo arrintii uu tallaaba ka hadlayay ee ahaa Waddani wixii uu sameeyey ayaynu inaguna samaynaynaayo toodii baynu raacaynaa. Horta sideedaba adduunka ereyka iyo erey labaad oo ah kulmiyihii hore
Fantaasigo waan kusoo qabanaya, yara sug bal dee. Waxaan u malaya caawana interview in laga qaado u baahan tahay. Ku soco inaadeer.
Iyo erey labaad oo ah kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe. Horta kulmiye hore iyo kulmiye dambe anigu ma umalaynaya inuu jiro, waayo anigu 22 sannadood baan kulmiye ahaayoo dadkanu kulmiye wadan ahayna intaasun bay ahaayeen. Waanu la soo bilownay ilaa iyo laga soo bilaabo maalintii xisbi ururkii Asad uu dhacay, annagu kulmiyaanu ahayn. Dee dadkuna saasun bay wada ahaayeen badankoodu. Kulmiye dadka taageerayaashiisu ma gurguuraan. Dad yaroo dee marmar un la yara jito oo isbeddel iyo wax la hordhigo, deetana hadhowna iska soo noqda mooyaane. Marka kulmiya waa kulmiya uun. Arrinta labaad soo noqonaya waxa weeyaan, dee adduunka oo dhan xisbiyadu way kala duwan yihiin oo way kala taagti ka duwan yihiin. Xisbiyada qaar dagaal iyo cunfi iyo dad la kiciyo iyo rabshad bay wax ku doonaan. Xisbiyada qaarna taariikh iyo horumar iyo maaragtay in shakhsiyaad karismaatig ahoo dadka ka iibsamaya bay keenaan. Xisbiga Kulmiya isagu mar walba wuxuu ku guulaystaa inuu keeno dad ay dadka oo dhami ogol yihiin oo taageersan yihiin oo ka iibsamaya bari iyo galbeed toonna, oo dee aan qabiil iyo maaragtay loo eegaynin gobol iyo wax lamida. Tusaalahaan oo kale, dee Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa nin mujaahida oo oday oo Somaliland oo dhami ay fahmi karto oo qof waliba uu isu soo taagayo oo dooranayo. Madaxweynihii ku xigay ee Muuse Biixina wuxuu ahaa madaxweyne shakhsiyadiisa dee isaguna ku meel maraya iyo taariikhdii iyo wixii wadanka gashaday iyo kartidiisa. Musharaxa maanta iyo guddoomiyahan maanta joogana isaguna dee taariikhdiisa iyo wixii wadankan gashaday iyo odaynimadiisa iyo inuu yahay oday reer Somaliland oo dhan oo dadkoo dhami u siman yahay, oo isagoo 50 sannadood shaqaynaya guri kiraa ku jira ayay dadka reer Somaliland isugu soo taagayaan. Marka inagu marnaba kuma dagaalami karo dee wixii ay ku dagaalamayeen dad aan la garanaynin oo wadankan taariikh ku lahayn oo magaranaysaa khasab wax ku doonaya iyo waa marka iyaga iyo waa reer hebel. Kulmiya uu ka sarreeya arrintaa, waana xisbi weyn oo gaamuray dee maaragtay 20 sannadood iyo ka badan jiray wadankan, 14 sannadood xukumayey, guda ballaaran cid kastaa ku jirto. Iminkana dib u habayn unu yara baahanayo in boodhka laga jafo. Marka dee inagu isku mustawo ma nihin. Dadkan iminka yaacaya ee suuqa soo galay ee maaragtay qaarna ay weli aanay xuub dilaacsanba, ee markii ugu horreysana meesha khaldan ka bilaabay ee xaafadoodii xitaa kuwii ay codka ka doonayeen iska daa inay Somaliland gaadhaan, xitaa xaafadoodii sii kala qaybinaya ee wax ku kale waxa doonaya dee ma garanaysaa waxaynaan garanayn ka hadlaya, kuwaasoo kale la mustawe ma nihin. Inaan la mustawo noqonana dooni mayno. Arrintaa intaasan kaga gudbaya. Waa xisbiga Kulmiye iyo dee dadka taageersan qolkan, dee cid kastaa way ku jirtaa, axsaabtii oo dhan baa ku jirtaa. Laakiin imika waxaynu ka hadlaynaa Somaliland. Iyo Somaliland laba arrimood baa ka jira. Labada arrimood anigu markaan maskaxdayda ku eego, mid waa pressure ka socda xagga Etoobiya oo aad moodo Etoobiya iyo dowladdan iminka jirtaa inay si isu
Wax yar Doctor Muumina, wax yar raalliga ahow. Inaad codsi weeyaan. Maasha Allah, ma joogtaa? Maasha Allah, ma joogtaa inaad?
Haynar, waan joogaa.
Inaad ninkan Cabdiraxmaan ay u qoran tahay ile magaca ina mooga noo dhigta igu haye fikradayda igu haysta, bilaa caleyk gacmaha ka xidh inaad ree xanuunsanaya. Bilaa caleyk inankana sii soco inaad doctorgo sii soco.
Ay way magacayna mooga, ma magacayna mooga, ma isagaa le? Isagu ma isagayna mooga? Isagu muxuu yahay?
Qol Kulmiye joogto buu ku leeyahay, magaca noo dhig oo ina mooga magaciisa noo dhig buu leeyahay. Marka inaad
Hadduu doono Somaliland darba maaha, waa dad dadka isku diraya, ma taqaanaan munaafiqiinta
Tuur, tuur, tuur waa rune.
Muxuu sitaa? Magacuu sitaa waa maxay?
Wallahi Balaayo soo qorayaa Cabdiraxmaan.
Anaa ka xidhaya.
May, anyway, waan farahan ka xidhay, farahan ka xidhay.
Ah, war waan soo degaya.
Marka marka Laba arrimood baa jiro oo mid marka dhinac laga